Raxiim. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay, waa qiso ku saabsan ninkii laasimay ee istikfaarta. Beder Xuseen waxa uu ahaa nin sabool ah, hantina waxa uu ka haystay hal gaadhi oo uu ku shaqaysto. Noloshii ayaa waxay noqotay mid ku adkaatay isaga iyo qoyskiisii, ilaa heer uu gaadhay in yacnii noloshii daruuriga ahayd ee qoyska ay saamayso, korontadii ama leyrhkii gurigii laga jaro, allahuma salli calaa Maxamed, bilaa biil iyo noloshu ay halkaas gaadho. Arrintu markii halkaa marayso ayaa waxa uu go'aansaday in uu xaraasho gaadhigii uu lahaa. Kadibna waxa uu tegay nin xafiis haysta, waxaanu ku yidhi: "Nin yahow, gaadhigaygan qaado oo lacag deg deg aysii, waxaan u baahanay inaan arrimo xagga faamilkayga aan ku xalliyo." Ninkii oo ay ahaayeen nin ay sheeko wadaag yihiin iskuna fiicnaayeen ayaa waxa uu ku yidhi: "Xaaladayda hoose haddaan kaaga warramo, waxaan ahay qof bishii dhaqaalo kooban soo galo, xaaladayduna yacni waa iska meel dhexaad, ma yihi qof awoodi kara inuu gaadhi kaa iibsado. Laakiin waxaan kuu hayaa," buu yidhi, "hal xal oo aad kaga bixi karto mushkiladda ku haysata." Ninkii waxa uu yidhi: "Maxay tahay xalkaasi?" Waxaanu ku yidhi: "Waxa aad badisaa istikfaarta badi." Waxaanu xasuusiyey xadiiskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee tilmaamayey qofkii istikfaarta laasima in Ilaahay meel uusan ka filin ka arsaaqo, iyo allahuma salli calaa aakhir xadiis. Xadiiskaas ayuu si fiican uga qanciyey. Kadibna ninkii odayga ahaa isagoo xadiiskiina ku qanacsan ayaa uu bartii waxa uu ka bilaabay inuu istikfaartii uu bilaabo. Waxaanu dib ugu laabtay gaadhigiisii isagoo istikfaarsanaya. Gaadhigiisii ayuu nadiifistay oo uu masaxaad iyo ku bilaabay inuu nadiifiyo, isagoo rajaynaya in dadkan soo socda dariiqa bal uu helo hal qof oo ama hal qoys oo uu sii qaado si uu gurigiisii u tago, uu masaarifta uu maxaanku idhahdaa uu halkaa uga helo. Isagoo dadka naawilaya ayaa waxaa ku soo baxay hooyo iyo inan yar oo ay wadato. Dabadeetana si kadis ah ayaa waxa uu damcay, yani qoyskaa laftarkiisu sidhi sii qaad. Si kadisabaa ilmihii yaraa wuxuu uga soo fakaday hooyadii, waxaan u soo galay laamiga. Jidkii uu ilmihii yaraa soo galay waxaa ku soo wajahan gaadhi aad xawaarihiisu u dheeraynayo. Kadib waxa uu deg deg u bilaabay inuu ilmihii yaraa uu badbaadiyo, jidka uu ka leexiyo. Ilmihii yaraa uu saa usoo dhinaca uga soo leexiyey, gaadhigii isaga ayuu garabka ku dhuftay, waxaanu ku sii dhacay dhinaca kale ee waddada, dhulka ayaa uu madaxa ku dhuftay. Dabadeetana ninkii miskiinka ahaa ee rabay inuu dad sii qaado, isagii ayaa waxay noqotay in la qaado. Isagii baa la qaaday oo cusbitaalka ayaa loo qaaday. Waxa uu galay koomo muddo 2 usbuuc ah. Hooyadii ilmaha yar dhashay waxa ay markiiba bilowday in ay raadiso qoyskii ninkani, waana heshay. Waxaanay u sheegtay arrinta dhacday, noloshoodiina waa ay kafaalo qaadatay, isagiina cusbitaalkii daaweyntiisii arrimihiisa iyadaa kafaalo qaadatay. Inankan yar ee uu ninku dar Ilaahay uga leexiyey ama uga badbaadiyey gaadhigu waxa uu ka dhashay qoys taajir ah oo hanti leh, hooyadana keligii ayaa ay dhashay. Ninkii kooma ayuu ku jiraa 2 usbuuc. 2 usbuuc kadib ayuu koomadii ka soo baxay, xaaladiisii caafimaadkuna ay soo hagaagtay. Hooyadii ayaa u timid, waxaanay ku tidhi: "Waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad u badbaadisay yacni inanka aan dhalay ama wiilkayga. Waxaan rabaa wax sheego, wax sheego." Ninkii wax allaala iyo wuxuu sheegtay ayuu garan waayey. Waxaanuu yidhi: "Anu keliya Ilaahay dartii ayaan u badbaadiyey, maalinaan kaaga qaatana uma aanan gelin hawshaasi. Haddiiba aad daaweyntaydii iyo arrimahaas iga qabatay, aad baad u mahadsan tahay." Gabadhii waxa ay samaysay markaa wiilka dhashay, waxa ay tagtay maxkamadda, waxaanay ninkii odayga ahaa ay ku soo qortay guri qasri weyn ah oo magaciisa ay ugu soo qortay, oo nidaamkii sharciga ahaa ee mulkiyadda gurigaas inay Ninkaas odaygaa u hibaysay ee wiilkeeda badbaadiyey ayay, maxaan ku idhaha, ugu soo qortay waraaqahii iyo dukumentigii oo wada socda oo dhammaystiran ayay u keentay. Waxaanay ku tidhi: muddo sannado badana ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala caruur ka baryaayey, waxaanu igu arsaaqay wiilkaas aad arkayso. Muddadaasaan korinayay oo tacabkaa aan soo gelinayay. Haddiiba aad ii badbaadisay oo Ilaahay sababkaaga dhigay inuu ii badbaado oo naftaadii ay halis gashay, gurigaas anigaa kuu gartay, hantidaasna anigaa ku siiyey oo maal lacag ayay siisay. Waxaana ku tidhi: sidaas ayaad ku mahadsan tahay, wixii aad u baahatay kalena diyaar baan ku lahay. Ninkii odayga ahaa iyo qoyskiisii waxay u soo guureen gurigii qasriga ahaa ee la siiyey. Noloshoodiina waxaa isku beddeshay mid aad u fiican. Waxa uu bilaabay inuu ku shaqaysto, baayac mushtar uu galo, heer uu gaadhay inuu guryo kale sii dhisto, masaajida dhiso, sadaqooyin badan uu bixiyo, ilaa uu ku soo laabtay maalin maalmaha ka mid a ninkii taladaasi kula teliyey oo uu uga mahad celiyey taladii uu siiyey. Maalintaas wixii ka dambeeyey uu koomada ka soo baxay, ninkaasi waxa uu laasimay istikfaarta. Astaqfir Allahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah waatuubu ilayh. Walaalayaal, qisada Beder Xuseen halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa maanta. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imaanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.